Ma og tahay in nolosha bini'aadamka xilliyada ay marxaladda adag ama xun ay ku jirto in ay yeelan karto rajo micnana ugu yeesho nolosha, sida diinteena Islaamka ay noo sheegtay? Laakiin waxaan maanta ka fiirin doonaa dhinac kale oo qof gaal ah uu ka qoray buug, uu buuggana ugu magacaabay A Man's Search for Meaning. Asalaamu calaykum. Waxaan Share Xirfad u dhisnay hal ujeedo, taasoo ah inaan awood siino ardayda Soomaaliyeed, aanan ku kordhinno xirfado ay ku helaan fursado dhab ah.
Laga bilaabo maalinkii koowaad, ujeeddadeenu waxay ahayd mid cad: in ardayga Soomaaliyeed uu helo waxbarasho tayo sare leh meel kasta oo uu joogo.
Maantay waxaa farxad noo ah inaan reer Muqdisho la wadaagno arrin xiise leh.
Waxaan magaalada Muqdisho ku qaban doonaa xaflad.
Kulankani waa fursad aan isku arki doonno, isku baran doonno weji ka weji.
Maalin waxbarasho, guubaabo, wada sheekaysi iyo hagid la xiriirto mustaqbalka dhalinyarada.
Waxaad baran doontaa sida loo kasbado xirfad dhab ah, saad u dooran lahayd xirfadda kugu habboon, aadna isaga ilaalin lahayd qaladaadka bilowga la galo.
Waxaad ku ogaan doontaa kulankani safarkii Share Xirfad, sida aan ku bilownay, sida ay Share Xirfad ku kortay iyo cashiradii aan ka barannay.
Waxaad fursad u heli doontaa inaad Share Xirfad weydiiso su'aalo la xiriiro tiknoolajiyadda, ganacsiga, hal abuurka, isdhisidda iyo siduu qofka si xor ugu shaqaysan lahaa.
Reer Muqdisho, waa idin soo soconnaa.
Tirada ka soo qaybgelaysa way xadidan tahay. Fadlan isdiiwaangeli oo raac linkiga hoose.
Una diyaar garow, tani waa fursad qaali ah, maalinka Jimcada ah ee bishan aynu ku jirna ee December ay tahay 19.
Victor Franklin wuxuu ahaa dhakhtar ku takhasusay cilmi nafsiga, laakiin naftiisa ayuu tijaab ahaan u isticmaalay xilli uu galay xeryaha Naadsiga, waa xilliga Jarmalka iyo Hitlerka. Xeryahaas markii uu galayna wuxuu arkay dad gaajo u dhimanayo, jirdil joogto ee lagu hayo, qoysaskooda laga fogeynayo, iyo maalin walbo oo uu dhimasho hortaagnaa qofna uu dhimanayo. Laakiin ninkan Franklin xilligaas ayuu ogaaday nolosha in ay ku qiimo badan tahay qofka marka rajo iyo hadaf uu leeyahay, marka lala barbardhigo qofka dhibaatooyinka iyo caqabadaha inuu isku dhiibo. Arrintan waxay la mid tahay orahuu yiri Imaam Ibnu Taymiya oo ahayd: qalbiga iyo nafta haddii ay xornimo ku jiraan, jirkaada haddii xabsi uu ku jiro waa caadi. Qoraaga buuggan wuxuu leeyahay nin walbo si uu u noolaado. Waan ognahay inaan sabab u noolnahay, Ilaahayna uu noo keenay dunidan sabab. Taas gees noo dhig. Gaalkan wuxuu leeyahay nin walbo ama qof walbo bini'aadan ah wuxuu u baahan yahay sabab uu u noolaado si noloshiisa micno ay u samayso. Haddii sababtaad u nooshahay ay tahay marka sabab xoog badan oo micno ku fadhido, dhibaato walbo kaasoo dhexgasha sababtaad u nooshahay ama dhibaato walbo aad wajahdo waad ka gudbaysaa, ayuu ku leeyahay. Qur-aanka maxaa lagu sheegay? Ina maca alcusri yusra, soo ma? Culays walba fudeed baa ka dambeeya. Micnaheeda waxaa weeye, markii aad og tahay culays walba, sabab culays walba inay fudeed ka dambeyso, culays walbo kusoo maro waad u dulqaadanaysaa, waad u adkaanaysaa si fudeedkaas Ilaahay uu u ballanqaaday aad u gaarto. Franklin laba nooc oo dadka ayuu arkay: dad dhibaatada iyo, ma aragtay, gumaysiga iyo rafaadkaas ku jiro u dulqaatay oona diiday inay rajadooda lumiyaan, iyo kuwo isdhiibay oo yidhi nolosha micno ma lahan, dan noloshiiba ka quustay oo isdhiibay. So waxaana u soo baxday qofka markuu nolosha iska dhiibo waxaa adkaanaysa qofkaas inuu noolaado, because psychologically ayuu isku dhiibay. Waxaana tusaale loogu filan, waxaa diintana loogu sheegay oo lagu leeyahay qalbigaada markaad nadiifiso jirkana wuu raacaya. Micnaheedu maxaa weeye? Macnaha markii meeshan wasaqda aad ka nadiifiso oo cilmi iyo aqoon iyo iimaan iyo daaco Alla aad ku quudiso, ayaa lagu leeyahay jirkiina wuu raacayaa oo waxaad noqonaysaa qof jismi ahaan caafimaad qabo. Sababtan waxaa weeye qalbigaada iyo maskaxdaada labadooda way caafimaad qabaan. Saddex wax oo waaweyn ayay nolosha micno ku yeelataa. Tan koowaad waxaa weeye horta inaad abuurto wax faa'iido leh, bulshadana wax kusoo kordhinaya. Waa arrinta koowaad oo noloshaada micno u sameynaya. Waxay noqon kartaa shaqada aad qabanayso maalinlaha ah, waxay noqon kartaa hal abuurkaada iyo wax soo saarkaada, waxay noqon kartaa arrimaha aad bulshada aad ku dhex nooshahay aad kusoo kordhinayso. Arrimahaas noloshaada micno ayay u sameynayaan, soo ma? Waana ognahay, waayo diintanada waxayna leedahay arrimahan hadda aan soo sheegay, markii reerkaada aad u shaqayso oo u foofto subaxii oo aad u soo xamaalayso, markii hal abuur aad leedahay oo bulshada aad wax kusoo kordhinaysid, dadkan aad wax taraysid, waa khayr, camal fiican oo aad shaqaysanayso. So diintanada maxay nagu dhiirigelinaysaa? Maxay nagu dhiirigelinaysaa in aan noqono dad wax soo saar leh, inaan noqono dad dadkooda iyo bulshadooda wax taro, soo maa? So noloshaadi ayaa marka micno loo sameynaya. Gaalkan hadduu ogaaday, laakiin adiga qur-aankaadi iyo diintaada ayaa lagugu sheegaya. Arrinta labaad waxaa weeye jacaylka iyo in bilaadanka xiriir aad la samayso. Arrintan waa key, waana very important. Sababtan waxaa weeye Waxaan ognahay nolosha waxa inta badan qiimaha u yeelo waxaa weeye qofka markuu dadka uu jecel yahay ay ag joogaan oo uu ka warqabo oo uu la hadlayo, nolosha micnay u samaysaa qofkaas. Tusaale yaraan ku siinaya. Have you ever seen qof aad wada sheekaysataan oo xiriir aad wada leedihiin, ama xaaskaada ahaato ama wiilka ku qabo ninkaada ha ahaado, markaad habeenkii sheekaysataan oo aad seexanayso in deganaan iyo maskax degan, adinkoo dee isku farxsan markaad kala seexanaysaan, deganaan iyo maskax degan aad ku seexato? Markii aad isdagaashaan oo buuq dhexdiina uu soo galana, habeenkaas laga yaabo inaad hurdada xataa aad weyso. Maxaa keenayo? Jacaylka qofka nolosha micnay u siisaa. Gabar baad shukaansanaysaa maanta, sanad kadib ama 2 sano kadib aad guursan rabtaa ood u ballan qaaday. Jacaylkaas gabadhaas aad u qabtaa laga yaabaa bayna u badan tahay u qabto bay u badan tahay in intaad fadhiga ka kacdo, xayraannimada aad ka baxdo, shaqaysato, nin wax soo saar loo qiimo tayala aad noqoto. Maxaa keenay? Pressureka dhinacan kaaga imaanaya. Okay, ilmaad dhashay, ilmahaada waxay cunaanood siisa ma haysid. Subaxi baad u kala haysaa, wax baad raadinaysaa, $1, $2na Allah ka dhigay waad la imaanaysaa. Micnay u sameynaysaa noloshaadii, purpose bayna ku siinaysaa, sababaad u noolaatay ku siinaysaa. So maxabada marka wuxuu leeyahay qoraaga, horey waan u ogeyn, diintanada wayna bartay, waa sababta mas-uuliyada Ilaahay uu noo saaray. Jacaylkii maxabada qofka nolosha micnay u siisaa. Arrin saddexaad oo qoraaga buug ku sheegaya waxaa weeye in dhibaatooyinka kusoo wajaho ama caqabadaha nolosha aad kala kulanto si geesinimo leh inaad u wajahdo. Markii aad xanuunsato, shaqo aad weyso, qof aad jeceshahay aad weysood kala tagtaan, oo aad u adkaysato culeysyadaas iyo depressionkaas iyo buuqaas, ayaa lagu leeyahay nolosha micnaha saxda hebataa weeye, waad ka gudbaysaa. Ina macal cusri yusra sooma lagu soo dhihi? Fiiri, maxaa lagu leeyahay? Diintana maxay ku leedahay? Sabar, dulqaado. Laba, waxaa lagu leeyahay tawakul, tawakul saara Alle, Ilaahay isku dhiib, Ilaahay tala saaro. Saddex, waa lagu imtixaamayaa, imtixaankaas u adkayso. Waa arrintan sheegayna saddexaad, sooma? Waa lagu imtixaanayaa, imtixaanka u adkayso. Arrinta ugu dambeysa maxaa weeye? Ajar baa lagaa siinayaa dhibaatooyinkaas iyo culeysaadkaas aad soo martay. Fiiri, ina maca alcusri yusra way ku dabaqmaysaa. Gaalkan wuxuu yirina way tan bay raacaysaa. Adkayso, dulqaado, Ilaahay tala saaro, tan eventually ajarkii iyo wixii aad raadinaysay buu Alla ku siinaya. Sababtuu kugu siinaya waxaa weeye tawakulka aad saaratay, dulqaadkii aad samaysatay iyo imtixaankii ood u adkaysatay. Qoraaga buugga wuxuu leeyahay waxaan arkay dad gaajo loo dilay, jiifkii loo diiday, shaqo adag loo diray, noloshaba baaba looga dhigay, laakiin xorriyadda lagama qaadin. Fiiri, xorriyadda lagama qaadin dadkan. Macnaha wax walbo oo ciqaabo la dul saari karay waa la dul saaray, si loo dhibaateeyo, si loo dilo, si maskaxiyan loo dilo qofkan, laakiin xorriyadda qofkaas uu leeyahay lagama qaadin. Waayo lagama qaadi karo. Ilaahay wuxuu noo sheegay inay jirto waxa la dhaho qadar. Rabbi baa qoray, Ilaahay baa kontroolayo. Qadartana waa inaad ku samirtood oo dulqaadato, sax? Labo, Ilaahay laakiin wuxuu ku siiyey wiilkii. Ilaahay muxuu ku siiyey? Dooq, inaad adiga wax dooqan karto, inaad adiga wax rabi karto, inaad xorriyaddii maskaxeed oo maskaxdaada wixii aad gelin lahayd ood ku qodin lahayd adiga aad leedahay. Ilaahay qadartiisa waa gaar, laakiin xorriyad buuxda aad leedahay waad aga duwan tahay xayawaankaas iyo xoolahaas bannaanka ordaya. Waana sababta lagula xisaabtami doono maalinka qiyaamo, waana sababta markii cadaab iyo janno loo keenay. Soo sax maan? So qoraagana muxuuna leeyahay? Qoraaga buug wuxuu leeyahay ciqaabta iyo dhibaatada lagu geysanayo wax walba way kaa qaadi kartaa. Jacaylkii qofkaad jecleed bay kaa qaadi kartaa, laakiin hal wax bay kaa qaadi karin: xorriyaddii maskaxeed iyo xorriyaddii aad ku dooran lahayd waxa aad samaynayso ama waxa aad aaminayso. Kama qaadi karto ciqaab walbo lagugu sameeyo. Taas lama bedeli kara, waa waxaad adiga go'aansato ama aad go'aansanayso inaad bedesho. Diintanadan waxaan loogu sheegana leeyahay qalbigaada iyo camalkaada adiga ayaa mas'uulkee. Qalbigaada waxaad geliso iyo camalka aad la imaadood ku dhaqmato cid kale mas'uulka maahan, adiga unbaa mas'uulkee. Arrintan shanaad arrin cajiiba wey. Qoraagan wuxuu leeyahay waxaan aaminsanaa ama uu aaminsan yahay markuu buugga qoraya ama kasoo qaadano, because hadda ma noolo. Qoraagan wuxuu aaminsanaa qof walboo dunidan ku nool in micno gaare oo dunidan uu la joogo uu leeyahay. Fiiri, aniga Cabdixakiine micno iyo baan adduunkan kula joogaa oo adiga i daawanayo aadan lahayn. Waxyaaba adiga aad leedahay aniga aanan lahayn oo aanan la imaan karin baa jiro. Qof walba waa unique buu ku leeyahay. Marka wax gaar u ah buu adduunkan la joogaa. So diintanada maxay leedahay?
Qof walba qadar gaar ah ayuu leeyahay, noloshuna waa imtixaan. Wax walboo noloshaada ku dhaco, kheer iyo xumaato iyo wanaag iyo wax walbay ahaatana, xikmad buu Alle ka leeyahay. Qoraaga buug wuxuu leeyahay, dad waxaa jiro aaminsanaa inay dhibaatadan ka bixi doonaan, marna ay u tegi doonaan ama ay arki doonaan dadka ay jeclaayeen, waqtina la qaadan doonaan, xirfadahoodii, aqoontoodii ay ku shaqaysan jireenna dib ay ugu shaqaysan doonaan. Just waa fikir ay aaminsanaayeen, ayna rajeynayeen mar walba. Anaga, adiga iyo aniga, maxaan aaminsana? Aniga adi waxaan aaminsanahay in adduunkan sabab naloo keenay in aan u shaqaysana aakhiro. Waxaan aaminsannahay in Alla aan la kulmi doono, nala xisaabi doono, wanaag iyo xumaato wixii adduunkan aan ku shaqaysanayna aakhiro aan kula kulmi doono, kadibna nala ciqaabi doono ama nanoola xariisan doono, Ilaahay jannada una geyn doono. Waa fikiraan aaminsannahay, waana sababta keenayso in qof walboo Muslim ee dunidan dhib walbuu ku maro uu dulqaato, adkaysto. Why? Because greater good ayaa jiro, sababaad u nooshahay ayaa jirto. Waayo, qofka Muslimka ee wuxuu aaminsan yahay, ama aan aaminsanna annaga, haddii aan dhimanno in aakhire aan tegayno, naxariista Rabbina aan helayno, then Ilaahay naxariistiisa markaan helnana jannada aan tegayno. So in a way, adduunkan waxaan u aragnaa wax temporary oo imtixaanay oo aan ka tegi doono, taasna ay keenayso inaadan isku dhiibin, aadan isdhiganin. Ugu dambeyntii, haddii aad niyo jabsan tahay, dhibaato ay ku haysato, ama aad la yaaban tahay sababta nolosha ay kugu adkaatay ama ay kugu adag tahay, madaxana kor aad ugu qaadi laadahay, ka fakir sida diinteena Islaamka ay noogu sheegtay micnaha nolosha, khayrka iyo wanaagga aad helayso markii aad u sabirto dhibaatooyinka aad wajahayso, una dulqaadato, una adkaysato, kuna dadaasho khayrka, Allana aad ku xirnaato. Muuqaalka inta ay kugu soo gabagabeynaya. Diyalkan soo gaartay aad u mahadsan tahay. Muuqaalka muuqaal la mid ah halkan saaran yahay soo daawo. Asalaamu calaykum.